Waxa baabi'i doona oo keliya maaha, buu yidhi, dowladda Bakistan. Tani waxa ay saameyn ku yeelan doontaa kalabar adduunka oo innaga ina raaci doona. Waa hadalkii ugu cuslaa uguna xoogga badnaa uu ku dhawaaqo waddan ku hubaysan nuclearka, oo si cad u sheegay in hubkaasi uu isticmaali doono haddii tallaabo amni oo ka dhana waddankaasi ay dareemaan. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Bakistan, Marshal General Asim Munir, ayaa wararku waxay sheegayaan isagoo ku sugan booqasho uu ku joogo dalka Maraykanka inuu ku dhawaaqay waddankiisa inuu haysto hub ku filan oo nuclear ah uu isku difaaci karo. Isagoo la hadlaya jaaliyadda gobolka Florida ee dalka Maraykanka ee reer Bakistan, waxa uu yidhi: "Waddankeennu haddii uu dareemo khatar weyn oo amni ah, waxaan diyaar u nahay inaan ka jawaabno oo aan adeegsanno hubkaasi gacanteenna ku jira." Waxa uu yidhi: "Ma jirto walwal laga qabo dowladda Bakistan keligeed inay bixi karayso, oo kala bar adduunka ayaa hore noo raaci doona," ayuu yidhi. Hadalkan markii uu jeediyey, dadka reer Bakistan ee goobta fadhiya ayaa si weyn u mashxaraday, qaarkoodna u sacabatamay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. "Haddii Bakistan ay dareento khatar iyo hanjabaad nuclear ah, waxaan nahay dal haysta hub nuclear ah. Mar kastoo aan aragno burbur nagu socda, kalabar dunida waa ina raaci doonaan, waxayna taasi noqon doontaa in aan uga jawaabno gardarrada," ayuu yidhi Caasim Muniir. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadyadii hadda ama toddobaadkan aan ku guda jirno ay kor u kaceen hanjabaadaha ay isweydaarsanayaan taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada wadamada Hindiya iyo Pakistan, oo ah laba dal oo ku hubaysan nuclear. Dhowr maalin ka hor, taliyaha ciidamada cirka ee dalka Hindiya ayaa ku dhawaaqay in ay soo rideen ilaa iyo shan diyaaradood oo dagaal ah oo ay lahaayeen ciidamada Bakistan intii ay socdeen dagaalada labada dal, ka hor inta Maraykanku aanu soo faragelin oo xabad joojin uusan ku dhawaaqin Trump oo ay aqbaleen labada dhinac. Hase haatee, hadallada ka soo baxaya taliyaasha dhinaca kale waa Bakistan waxay u muuqanayeen kuwo si xooga u sii soconaya oo Hindiya uga jawaabaya luuqadii ugu adkayd. Qaarkood xitaa jawaabta waxaa soo galay wasiir.